Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan u dabaaldegaynaa maanta suldaanka cusub ee Jigjiga lagu caleemo saarayo, Suldaan Salemaan Aadan Axmed. Waxaan leenahay caleemo qoyan, ubax qoyan, barakaysan, biqil barakaysan, bah barakaysan, bii'a barakaysan, bulsho barakaysan, insha Allah. Kusoo dhowow. Ilaahay xukunka ama hogaaminta ama daadihinta mid barakaysan Allaha nooga dhigo. Suldaankan waxaan doonayaa ama ugaaskan muddo dheer buu ugaas ahaa isagoo aan lagu canaashubin, laakiin waxaad tidhaaheen suldaanun buu qaadan karaa, aayad qur'aana miyaad tidhi? Waxaad ku heshiisaanba waxba kama qabno. Suldaan Salemaan Haajir waxaan kusoo dhaweynaynaa dhirta Jaamacadda Cagaaran. Waxay kusoo dhaweynaysaa dhirta degaankan aan deganahay ku taalla, dhirta boqoradooda kuwa macaan ee u leh faa'iidada bini-aadanka ayaanu kusoo dhaweynaynaa. Idinkana waxaan idinka rabnaa degaanka Soomaalida geedka ugu cajiibsan soo far anigu aan ka warhayo waa geedka la yidhaaha galool. Galool waa saddex naasle, kuwo kalena inuu leeyaha laga yaabaa. Okay, xididka naas buu ku leeyahay, baarkana naas buu ku leeyahay, dhexdana naas buu ku leeyahay, dhudaha xididka wuxuu ku leeyahay. Naaska waxaa dhaariya geedka likaha la yidhaaho, baarkana waxaa dhaariya geedka qadow la yidhaaho, cambuushuna waxay ka baxdaa qodaxda iyo laamaha agtooda. Saddexdaa naas baan iminka ognahay, Jaamacadda Cagaaran og tahay, kuwo kale inay jiraan baa laga yaabaa. Waa geedka ugu maydhax macaan, waa geedka ugu mulaax macaan. Sidaa darteed geedkaas iyo geedaha lamidka ah ubaxooda, caleentooda, maydhaxdooda, mulaaxdooda, likuhu ku jiro, waarigtu ku jiro, intii la shiido ha lagu shubo caanaha. Hadda kadib suldaanka waa kii ugu horreeyey, insha Allah. Hadda kadib odayaal dhaqameedka ama kuwii hore laftooda waa in dib loogu celiyo in lagu caano shubo oo dhirtaa aan idiin soo sheegay intii la shiido loogu subko laguna shubo, ayna caano xool laga soo maalay oo lagu daadin ruux bili-aadana dhulkii. Halkaa waxaa ku jira caafimaad la'aan, waxaa ku jira fasaad. Waxaan leenahay odayaal dhaqameedka iyo bulshada Soomaaliyeed ma bedelnaa arrintaa. Haddii laga tegi waayo caanaha labeenteeda intii fadhnaa lagu qaado in loogu madaxa loo mariyo, bii'adu way ogoshahay. Marka waxaan leenahay gamco furan kusoo dhawow, taladana qaata. Waxaan ku darayaa suldaanka Jigjiga in lagu caano shubo aad baan ugu faraxsannahay oo lagu soo dhaweeyo boqortooyadii degaanka, laakiin saldhiggiisa rasmiga ah waa Buuhoodleh iyo xeradii Daraawiishta Laascaanood. Halkaas ayaan waxaan rabnaa suldaankan insha Allah dhulkii xaqa reerkan ay u lahaayeen reer Kuumade inay nimankii aan walaalaha ahayn ee Harti inay ku wareejiyaan qaybtay noo ogol yihiin. Ila dhulka waan kala lahayn, hal maalin baan ka soo baxnay, dib ugumaanaa noqonin. War ma noo hayseen? Haddaad noo hayseen Salebaan Haajir noogu wareejiya. Haddaydaan noo haynina, hadda wixii ka dambeeya qolo kasta oo Harti ay soo diyaari dhul ay qolo kasta in soo goysto oo nimankii tolkiin ahaa ee reer Kablalax Kaba Weyne aan dejinno, gaar ahaan meeshii uu ku aasnaa odaygii awowgeen ahaa Awnuux oo u dambeeye ku aasan yahay. Suldaankani waa suldaankii dhulkaa la guddoonsiin lahaa odayaal dhaqameedka iyo garaadada boqorka Soomaaliyeed Boqor Burhaan uu guddoonsiin lahaa. Markaad ku caanashubtaan kabacdina waxaa u dirtaan xeradii uu ku dhashay ka awow ka awow ee Laascaanood ahayd. Halkaana ha lagu caano shubo, boqortooyadana ha lagu soo caano shubo. Waxaa ninka dheer ninkan inuu yahay wakiilka Jaamacadda Cagaaran, insha Allah. Taasaan idiin sheegayaa. Taladaana qaata insha Allah. Ugaaska ama suldaanka waa inaad geedka galoolka ah, waa boqorka dhirta waddankiina, inaad ku caano shubtaan ayaan idinka rajayn insha Allah. Annaguna halkan aan kaga caashubaynaa Australia insha Allah. Intaa wixii ka dambeeyana waan idinka socodsiin doonaa. Caanashubku wuxuu ka bilaabanayaa Jigjiga, laakiin wuxuu ku dhammaanayaa meeshii xeradii Daraawiishta iyo boqortooyadii ay ku aasnaayeen odayaashii Daarood, Dir, Hawiye, Sheekh Isxaaq, halkaasay kasoo jeeda kulligeen. Halkaasay saldhigiisa rasmiga uu yahay, caanashubka rasmigana waa halkaa. Intaasaan idin leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.